Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo daafaha caalamka naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aanu idinku soo gudbin doono xarunta kaydka ee Saryan Museum oo laga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, islamarkaasna xaruntaasi oo ah mid lagu kaydin doono taariikhda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray muddadii aadka u dheerayd. Xarunta daawadayaal waxaa aasaasay aqoon-yahan iyo mujaahid Siciid Shukri Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo mujaahidiintii taariikhdii dheereed ee dalkani lahaa qeybta weyn ka soo. Siciid Shukri, anagoo kaaga mahadnaqayna waqtigaaga qaaliga ee telefishinka qaranka Somaliland hortay. Su-aasha ugu horeysan weydiinaya waxay tahay, waxay jirta dhalinyaro fara badan oo dee kulle magacaaga in badan maqashay. Haddii aad taariikhdaada si kooban uga waranto, maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin booqashada halkaa Saryan Museum noogu timaadeen maanta. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Shukri Xuseen. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Iskuulka waxaan ka galay Riis School oo New Hargeysa 1961-kii. Dabeedna waxaan u Axmed Gurey School oo intermediate aan ku qaatay, aanu ka qalin jabiyey 1960 1968-kii. Waxbarashadii dugsiga sare waxaan ku qaaday Camuud Secondary School oo aan ka baxay 1973-kii. Waxbarashadii sare waxaan u tegay dalka Mareykanka oon kusoo jaamacaddan galay State University of New York, halkaasoo sidaan ka qalin jabiyey 1979-kii. Waxbarashadeedii halkaasaan ay ku ekayd. Intii ka dambeysay waxaan u shaqeyn jiray hay-adaha caalamiga ah, hadday tahay UNHCR iyo kuwa kale la halmaalay UN-ta, ilaa imika aan noloshaydii ay imika aan ka retirement galay amba muxuu ahay ka fadhiistay shaqadii. Iyo waxaan ku soo jiray uun horta howlaha UN-ta samafalka. Haddii laga tegi waayo 10kii sannadood ee halganku jiray 1982-kii ilaa 1991-kii, waxaan ka ahaa ururkii SNM, xubin ururkii SNM ayaan ahaa 10kaas sannadood u dambeeyey. Marka haddaan soo ururiyo taariikh nololeedkaygii, tu waxbarasho, tu halgan iyo tu haddii Rabbi xugmayo samafalba, saas ahayd.
Waan tahay. Magaalada Hargeysa waxaa ka aasaastay xarun la yidhahdo Saryan Museum. Marka haddii xarunta waynu usoo laaban doonaa, bal waxaad laakiin ka warantaa bulshada Somaliland ee ku daawanaysa, maxaad ugu maclaneed museum waa maxay?
Horta waxaa fikirka la yidhaha museumku wuxuu ka bilaabmay qarnigii 17aad. Nimankii philosopheriska ahaa ama dadka filsafadaha lagu amba gabay ha noqdaan amba suugaanyahan ha noqdaan, Greega iyo Masaaridaba labadaba waa loo tiriyaa. Xilligaasuu bilaabmay. Waxaanu ku bilaabmay dad wax qora amba wax kaydiya, wax document gareeya. Markaasoo la odhan jiray afka qalaad marka lagu sheego seat of museum. Museumku waxa weeye waa nimanka gabya ee meesha fadhigooda bay ahayd. Waa meel muxaadaro la isku yimaado loo gabiyo, halkaa loo halkaasaa horta ka bilaabantay qarnigii 17aad. Tadawur buu qaatay oo wuxuu u qaatay in la kaydiyo waxaan aynaa arkiifyada iyo waxa lagu leeyahay documentationka, ilaa imika uu soo gaaray heer dee kamaradu ay wax weyn ka qaadato amba dee internetku oo ay saacido waxyaabaha la ururiyey. Museumska waxaa loogu talagalay dadku inay arkaan dhaqankooda, hiddahooda, taariikhdooda, historygooda, oo la isugu yimaado meel cilmi baadhis lagu sameeyo, fikir ka qaataan dhalinyarada casriga, kuwa hore soo jiri, kuwa odayaashii hore iyo kuwa soo kacaya, kuwa mustaqbalkiiba. Waa meesha keliya ay xidhiirin karta, ay isugu iman karaa, centerka u noqon karta waxyaaba badan oo fara badan, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday history tahay, hadday cilmi baadhis tahay. Horta waxaasaa lagu yidhaha museum afka qalaad. Afkeena weli umaynaan helin erey. Af carbeedkana madxafaa la yidhaha. Insha Allahu idinka dhalinyaradiina ayaa erey usoo heli doonta.
Waan gartay, laakiin marka la isku soo xooriyey museum waxa weeye waa ururinta ama taariikhda ama dhaqanka markaa dad leeyihiin. Bal waxaad ka warantaa waa maxay ujeedooyinka loo aasaaso museumka?
Ujeedooyinka horta ugu waaweyn waxa weeyaan, gol haddii dee laga hadlayo taariikhda, waxa weeye dalka sheekadiisii oo dhan horta waa in meeshaa kusoo ururta. Imika kadaad soo qaadano taariikhda Somaliland, dee horta waxaad ka hadlaysaa waa dhul iyo dad iyo dee wixii Ilaahay dhir ku abuuray, xayawaan, intaasoo dhan oo meel mid walba gaartiisa loo eegay waxay sawir ka bixin kartaa dalka. Haddaan soo qaato Somaliland, macnihiisu wuxuu ahaa dhul ahaan baaxadiisu maxay tahay, maxaa ka baxa, maxaa ku dhex jira, xayawaan ku dhex nooli maxay yihiin, ugaadha ku dhex nooli maxay yihiin, dadkood dadka Somaliland ku dhex nooli maxay xidhan jireen, drays maxay jireen, maxay maacuun lahaayeen, wax ku cuni jireen, maxay markay guurayaan iyo haddee intaan dee daarahan iyo waxaan la samayn, waciyadii iyo agabkii ay isticmaali jireen muxuu yahay, waxa ay taariikh ahaan ay soo mareen intay kaga soo gudbeen. Waxaasoo dhan oo la keydiyey ayaa dadka Waxay sharax badan ka bixinaysaa dalkaasi hidihiisa iyo dhaqankiisa wuxuu yahay. Kuwa dabadda kaaga iman karaan fikrad kaaga qaadan karaan halkaad ka soo jeedo, kuwa iskuullada ku jira ama dhalinyarada imika jiilkan oo kula ku noolna ay garan karaan inay is oran karaan waryaan ahay horta, maxaan ahay, Somaliland baan sheeganaya, xaggeen ka imi, maxaan jiray, awowgii cayn ku ahaa, dalkani muxuu yahay. Maaha uun dul soco dhulkiisa, laakiin museum intaasuu horta soo ururiya, u sharxaa, uu ka bixiyaa muxuu ahaaye interpret waxaa lagu dhahaa muxuu ahaaye sharax ballaaran oo ka horta faa'iidooyinka ugu waaweyn haddaan soo ururiyo.
Waan gartay Somaliland iyo waxa uu faa'iidada u leeyahay aasaaska museumka waynu usoo noqon doonaa, laakiin xarunta Saryaan Museum baa dhowaan aasaasteen. Bal waxaad ka warantaa xaruntaas aasaaskeeda iyo waxyaabihii ku kalifay.
Waad fiicantahay. Aragga Saryan horta, Saryan haddaan kuu sharxo waxa weeya biciidka. Waa magacaan u xulay in magac loo bixiyo museumka Saryan, oo magaca waxaan ku dooranay biciidku wax gaar uu leeyahay, waxyaaba badan oo gaar uu leeyahay. Berigii hore dalkeenna waxaa la isticmaali jiray waxa la yidhaha goodirka. Maalintii hore waa ta sheegay, goodirku wuxuu noqday wax ballaaran oo meel walba lala maray. Marka in aynu wax gaara yeelano, biciidku waxa weeye waxyaabaha gaarka u leeyahay horta waxa weeye waa xayawaan adkaysi badan, inta badanna gooni iska taaga meelaha kale ee xayawaanka, isagoo eegaya, feegaya, hareerihiisa eegaya oo feejigan weeye. Marka anoo eegaya dabeecaddiisa Saryan, oo Saryan horta waxa weeye waa ninka muxuu ahaye biciidka weeye maaha ayaan u qaatay ood ka turjumi karto Somaliland meel walba eegaysa, hareeraheeda eegaysa, soo jeeda, feejigan, inay sida biciidkaasoo kale tahay. Taasi waa magacii. Haddaan kugu soo noqdo xaruntan aasaaskeedii, runtii mudday soo socotay, fikirkan in badan buu igu jiray oon arkayay inaan dalkeenu ay ka maqan tahay meelihii wax lagu kaydin lahaa, oo berigii hore way lahaan jiray museum dhaqameed, laakiin dagaaladii buu raacay. Laakiin dee intuu kaasi uu sharxayay wax ka badan baa dhacay oo adduunyo dhan baa rogmatay oo wixii baa la iskugu garanaysa, magaalooyin dhan baa baaba'ay, dad badan baa maxay ku noqday. Marka war wixii halkaa laga arki lahaa, lagu daawan lahaa, dawaa aragtaa sawiraha imika hareerahiinaa suran, iyaba waxay ka tarjumayaan sawir walo oo meeshaa ka sawirma horta macno gaaru ayuu samaynaya. Marka waxaa igu kalifay inaan markaa aan waqti siiyo, maal la geliyo in muxuu ahaaye ay xarun ay Somaliland yeelato, Hargeysa iyo meelaha kalena haddii mustaqbalka laga furi karo, si aynu inana wax uga baranno kuna soo urursanno. Anuma wada hayo wixii oo dhan, laakiin in laysku soo ururiyo, la taageero, la taabtaabiyo oo gacanta la isqabsado si aynu u fahmno sharaxa iyo ujeeddada ay museumku leeyahay.
Waan gartay. Marka laakiin laga tago baahida ay Somaliland u qabto in la aasaaso xarun lagu kaydiyo taariikhda iyo dhaqanka waddankan iyo maraaxilkii waddankan uu soo maray, maxaa kale aad soran karaysaa wayda ku dhalisaan xaruntan aasaastaan?
Run ahaantii horta dee qofku isagay ku xidhan tahay. Anaa fikirkayga uu ahaa, anu dalal badan baa infaaqan soo maray, mar walba waxaan tagaa meesha museumka, ma gafo dal kastoon tago, waayo si waxaan u fahmo dalkaasi wuxuu dhaqankiisu yahay, taariikhtiisu tahay, ujeedadiisu tahay. Dabad wax aniga iga soo go'ay Siciid ahaan oo jecel taariikhaha, taariikh urursiga, cilmi ahaan aan ku bartay taariikhda iyo muxuu ahaye iyo dhaqanka iyo siyaasadda aan ku bartay dabadahaasi ama jaamacadaha kaga soo baxay, ayaa horta ahayd waxa weeye mashiinka weyn ee aniga dabada iga riixaya ama caqligayga salaaxaya si aan mar unu sameeyo. Marka taas wax aniga iga soo go'ay buu ahaa. Dee faa'iidooyinka Somaliland qofku isagu waxbuu keeni karaa, waxna waan ujeedooyinkiina wata iminkaan kuu sharxay, laakiin waxay ku xidhan tahay dadku waxay kala dhex bixi karaan iyagu, dadka imanaya soo booqanaya fikirkay ka qaadan karaan iyadu taasi waxay u taallaa dadka daawadayaasha.
Waan gartay. Ilaa haatan maxay idin hirgalay xarunta Saryaan Museum ay ilaa haatan qabatay?
Horta dee waad aragtaa imika waad soo martay buildingadan oo dhan, inta buildingna Saryan Museum ka kooban yahay, hadday tahay hoolasha kaydka muxuu ahaye aathaarta iyo kaydka dhaqanka iyo hiddaha, labadaa hool horta waa annagan dhisnay, xafiiskeediina waa annagan fadhinaa. Dhinaca kale haddaan sii eegi lahay waxaa ku jira tiyaatar ilaa 200 oo qof qaada oo aan ugu talagalay in daraamada amba dadku ay afkaar isku dhaafsadaan, hadday doonayaan debate galaan, hadday doonayaan inay dee masraxiyad sameeyaan. Intaasoo dhan iyo howlaheeda iyo halkaas dhinaca kasoo jeedana buildingkaasna waa cafeteria aan ugu talagalay dadku inay isku yimaadaan, ay ku sheekaystaan, oo haddii gift shop ama muxuu ahaaye waxyaabaha hadiyadaha ah la isku weydaarsado. Intaasoo dhan horta maalgelinta anaa iskale, laakiin waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Silaanyo oo gargaar weyn runtii halka ka bixiyey, waayo dhulkan aynu ku fadhino dee haddii aanu isagu ogolaanshihiisa bixin isagoo sharciga dawligaa raacaya, dee imay suurto gasheen in halkan museum ka taago. Run ahaantii waxaan kaloo aad doonayaa uga mahadnaqo muxuu ahaye wasiirka maaliyadda Samson Cabdi oo iyadu ila garab taagnayd uun dadaal, inkastoo muxuu ahaye ay dee iyadu ay aqoon hore u lahayd waxay arrinkan museumyada. Iyana waxaan doonaya runtii in halkan uga salaamo. Waxaa soo raaca Cadaani oonu aad isu naqaanay, Maraykanna isku arki jiray, oo iminkana aan ku faraxsan in noqdo wasiirka muxuu ahaye warfaafinta, oo fikirka qudhiisu in badan ila tabantaabay. Intaa waxaan doonayaa messageka inaan ka diro halkan oo uga mahad celiyo. Waan kuu sheegay maalgelinteeda anaa lahaa. Waxaa kaloo intaa raaca waxyaabaha soo aragtay in lasoo ururinayo, wax wal oo la keenaaba kuma iman bilaash, waxyaaba yaryar baa bilaash ku yimi. Wax waliba waxay ku yimaadeen muxuu ahaye iyadoo sawirka la sharxayo, amba iyadoo frame la gelinayo, amba iyadoo aqal Soomaali meel laga soo raray, miyi laga soo rarayo. Wax waliba waxay ku kaceen de muxuu ahaye kolley kharash iyo dhaqaale.
Waan gartay, laakiin waxyaabaha ugu badan ee intii aan xarunta ku sugnayn aan aragna waxaa ka mid ahaa sawirro tiro badan oo dhammaantoodba ay ku dugan tahay taariikhdii dheereeda waddankani lahaa. Sawiradaasi sidee ku suurta gashay in sawirro tiro intaa leeg aad kaydisaan oo weliba aad soo bandhigtaan oo xaruntaada keentaan?
Sawiradu dhowr laba dhowr wax bay u kala baxaan. Dhowr halkan soo aanu ka helay muxuu ahaye member ama sourceka. Qaar waa qaarna lagu tabarucay oo rag photographers ama dadka sawirra qaada ay noo keeneen, ay dhaheen warniyo bahladaas anagu waanu kuu keenay, aduu frame kuu gasho. Qaar waxa weeye qaar aanu rag muxuu ahaye kuwa muxuu ahaye haddii Rabbi xukmayo ku jira cajaladaha ay aanu meelaha iyagoo daadsan aanu ka soo ururin, weliba dee qaar rag soo iibsanayba. Waxay isugu jiraan wax tabaruca iyo wax muxuu ahaye aanu ka maalgelinay si aan u ururno, welina faray kama qodno. Inta badan dadkas laakiin waxaan ku guwaabiyaa, war bal idinku haddii qof hadduu wax keeno, waxaa jira policy ana ururinta waxyaabaha qaaliga ah, qofka magaciisaanu qoraa, meel baanu ku kaydinaa, taariikhdiisa ku daraa. Marka dad badanoo wax noo keenay waa jiraan, laakiin aanu markaan eego museumka halkaan ugu talagalay inuu gaadho, waxaan u maleeyaa 40% inuu marayo.
Waan gartay. Markaa sawirada laga tago, maxaa kale wax taariikha ama dhaqana ku kaydsan xarunta?
Waa adigii dhex marayay imika maanta xarunta, u malayn maayo inaad aad hilmaamtay inaad aragto jaraa'idkii wixii laga qoray dalkan lagu Somaliland ilaa iyo inta anigu aan isku dayay 1800 iyo wixii ka dambeeyey. Haddaad taariikhiisoo aad dul maraysay documentationka historyga iyo jaraa'idkii waqtiga xilliga kasoo bixi jiray, inta qudhooda waan ku ururinaa. Weliba culayska waxaanu saaraa jaraa'idka markaa soo bixi jiray ilaa iyo 60-adii, 70-adii, 80-adii, 90-adii iyo ilaa xilligii dee Ingiriiska uu dalkeena qabsaday iyo intii ka horreysaba. Intaaba waxay nagu soo biira waanu keenaa. Waanad soo aragtaan u malaynaya oo waad aragtay jaraa'idka. Midda kale waxaa jira kuwan kale ee adigu dee arrinkan imika casriyeysan ee digitalka ah, ayana qudhooda documentary fara badan oo digital ah aanu soo ururinay way jiraan, oo aanu projectorka iyo screenka markaa aanu ku tuurno marka loo baahdo, dad sida markaan doonay aanu dadka tusno. Run ahaantiina waad soo aragtay dee meelahan waxaa ku sawiraa, waad arkaysa screenada dhex yaalay labada hoolba. Kuwaana USB baanu ku shidnaa, markaa iyana way dee halkaasi ka tabiyaan taariikhda iyo xilligii waxaa aan ku haynay.
Waan gartay. Marka taariikh laga hadlayo, cidda ugu badan in la sheego in ay faa'iido u leedahay waa dhalinyarada. Maxaad is oran kartaa xaruntani dhalinyarada waddanka way soo kordhin kartaa ma maxay faa'iido u leedahay?
Horta marka dhalinyaro aad ka hadlayso, horta waa lafdhabarta dadka. Markaad human resource aad ka hadlayso oo dhalinyaro weeye, waa caqli soo koraya iyo xilligii ay dee waa adduunka ay hoggaankeeda qaban lahaayeen ay marayaan. Iyaga waxay u tahay faa'iido horta inay bartaan waxa la yidhaha taariikhda. Taariikhdu waxay kuu samaysaa inaad garato wixii tegay ood fahamto waxa joogo oo aad muxuu ahaaye aad tusaale ahaan ka qaadato, iyo waxa soo socdo oo aad aragti dheer ka yeelato. Laba saddexdaad waqti ee ku tegay, ku jooga iyo ku soo socda ayay faa'iido weyn uga lahaan lahayd ninka dhalinyarada ee danaynaya inuu fahmo dalkiisa, amba uu isu diyaargareeyo hogaamin daleed, amba uu isu diyaargareeyo xilal ka qabto, amba uu isu gaamiyo dee ama jaamacada ka dhigo.
Waxaan kula talin lahaa markaa dhalinyarada in horta waxa la yidhaha taariikhda ay fahmaan. Ma garanayo in jaamacadaha lagu dhigo historyga, laakiin historygu waxa weeye waa shay qaaliya oo hadday diin tahayna inta badan lagaga hadlo. Dee qur'aanida kadaad qur-aankeena taqaano, qisas lamriyaa gidi waa waxa intaana laynoo sheegaya inaan historyga barano. Historyguna waxa weeye waa marjac. Bini aadmigu hadduu marjac waayo, meel uu uga soo maaxo afkaartu, dee maba garan karo, wuu habaabaya ama wuu lumayaa. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay meelahan oo kale marka aynu furo, haddii Rabbi xukma, ay waqti ku qaataan, akhriyaan, fahmaan item kasta oo amba shay kasta oo meeshaa yaalla macno gaaruu leeyahay. Wax qofkii sameeyey macnuu uu sameeyey waa inaad fahamtaa. Maxaa kuusha halkaa taallaa, qofkii kuushaa sameeyey wuxuu ku firayay xilligaa uu sameeyey. Cawskaad soo aragtay halkaa yaalla, dadkii cawskaa sameynayay maxay u jeedeen? Sawirada noocana maxay u qaateen? Intay waqti geliyeen? Maxay doonayeen ku samaysan? Marka tagta shelter ahaan, wax walo oo shay walo halkaa yaalaaba macno gaara iyo sharax gaaruu leeyahay. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa horta bal inay taariikhda ay dhinac dhaqan kaga yimaadaan, dhinac suugaaneed kaga yimaadaan, dhinac falsafadeed ay kaga yimaadaan. Marka isagoo wixii cilmigiis uu wada dhammaystiran yahay in muxuu ahaye ay ka baxaan magaranaysa museumka.
Waan garta. Waxaad tidhi qorshihii amaba se ujeedooyinkaa ka lahaydeen aasaaska xaruntan Sarya Museum in 40% gaadheen. Maxay yihiin qorshayaashiina mustaqbalka ama waqtiyada soo socda?
Horta waxaa museum la yidhaha mar buu bilaabmaa, ma wada dhammaado. Waa dhagaxaa seeska adiga see soconayeen. Marka anigu intii aan bilaabay waxa imika waxaan ilaa arkayaa 40%, 45% inuu marayo, laakiin waxa badan, waxyaabo badan oo imika inaga maqan. For example, haddaan kuu soo qaado tusaale ahaan, waxaa inaga maqan oo taariikhdeena soo gelaysa aathaarta oo kale. Aathaarta waxoogaa baa halkan aynu ku aragnaa imika. Waxa dadkeenu waa kuwan usoo jeestay aathaartii hore. Maxaa inaga dhexeeyey inagii quruumihii hore? La yidhaha muxuu ahaay halkan ma faraacinaa joogtay ma kuwii kasii horreeyeyba? Maxaa la isticmaali jiray toolskii hore qabla islaam, islaamka wixii ka horreeyey? Toolskii dadabda halkan ku noolaa waxbaa laga qoray. Toolskaasi halkay xiriir la lahaayeen innaga iyo adduunyada kale, halkayn iska soo geli karaa? Waad aragteen oo godad badan imika lasoo qodqodo oo wasaaraddu ay ka shaqeyso, waad aragteen. Waxaasoo dhan mid waliba cilmigiisu ku fadhiya. Marka in waxaa qudhoodana aynu soo eegno, aynu aragno, meesha way noogu jirtaa. Waxaa jira magaalooyin dhan oo ay ka mid tahay Bulaxaar iyo maalin dhaweed meel Ceergaaba laga helay iyo Barbaray eriyadeeda, dhul iyaga u baahan in dib loo habeeyo oo sidooda loo daayo oo aynu wuxuu ku samayno uun muxuu ahaye daryeel. Kuwaasina waxay mustaqbalka inoo keeni karaa aragti caalami ah oo dadkeena lasoo egto, lasoo booqdo. Dalkeena waxaa jira waxyaaba badan oo dihin oo aynaan hore u fiirsan. Markaan ku leeyahay 40%, waxaan arkayaa 55% kama inta kasii badan ee maqani inay weli hareerahan ay joogto se, laakiin xilligii marka awood loo helo, amba dee aniga amba dee kuwa kale ee soo socda mustaqbalku, inay iduguna ay dhammaystiri karaan.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Siciid Shukri Xuseen, maxaad is oran kartaa Somaliland Museumku inuu faa'iido ugu leeyahay?
Somaliland Museumku wuxuu sharaf u yeelahay, wuxuu soo jiidan karaa dad badan oo aan fikir fiican inaga haysan inay arkaan macnaha iyo xikmadda ay ku fadhido dalka laga Somaliland, dalka ay ku fadhido, masaaxadeeda, dhaqankeeda, xay ka soo jeedaan iyo siyaasiyan waxay ahaan jirtayba, oo waxay ahaan jirtay dal protectorate ahaa oo 1984-kii markii Afrika la qaybsanayay qayb ay kaga soo hagtay Ingiriiska. Ingiriiska ilaa dhowr iyo 80 sannadood inala noolaa. Maxaa inaga Ingiriiska cilaaqaadka inaga dhexeeyey muxuu ahaa? Maxaynu wax ku kala seexanay? Maxaa inaga Ingiriiska iyo wixii ka horreeyay, ama Turkiga ha noqoto ama Masaaryadii ha noqoto, intaasoo rajiimo hore waynu soo wada marnay. Dad baa halka ku noolaa, odayaal baa ku noolaa, awoyaal baa ku noolaa, xidhiidhay la lahayn adduunyadaasoo dhan ilaa iyo dee magaranaysaa dadka ay xukunka ay wadaagayeen. Wixii ka dambeeyey ee dee xornimadeennii, markaynu xorriyadii qaadanay ee 1960-kii Juun 26-keedii, maalintii horena waataan sheegay, dee 5 cishoo qaali ayna soo maray oo shantaa cishana aynu adduunka kaga mid noqonnay, aynu ku fadhiisanay kursiga United Nationska, aynu qayb ka noqonnay, oo calankeenii markaa inagoo calankan weyne shanta Soomaaliyeed la yaacayna isagaba ugu horreeyay wax dal laga taagay, laynu aqoonsaday, 39 dowladood inu aqoonsadeen. Marka Afrika gebigeedaba 11 dal baa xol ahaa marka inagu istiqlaalkaa qaadanay. Waxaa kasii xigay markaa inaan istiqlaalkeenii aynu qaadanay oo adduunkana maanta uu yaalo laynagu sharfo Taariikhdu waxaan ku leeyahay, taariikhdu ma gabowdo. Faylkaasi meel United Nationkana wuu yaalaa, African Unionkan shalay ta bilaabmay layna u tagtaga waxaa la aasaasay 1964-kii. Marka inagoo afar saddex afar jira ayaa aasaasa. Markaasaa sometime lagu odhanaya ordo ula taga oo iyagu ha kuu soo qiimeeyaan wax soo garan maysa. Waxyaabahaasoo dhan horta waxa weeye waxyaabahaad kaga horreysay dalka. Inta dambena historyga kolle waa ogtihiin xaggaynu koonfurta aynu isku biiray iyo wixii natiijadii ka soo baxday oo aan ina dhiiri gelin hamigii aynu haynay sukeenta Soomaaliyana, Soomaali weyn wixii la odhan jirayna ay ku banjartay Muqdisho. Ya. Intii ka dambeysay waad aragtaa, halganaa bilaabay. Waxaa ka mid ahaa halganadii markaa dee inagoo keliya halganaba koonfurahaba halganaa ka bilaabmay, laakiin teena aan usoo noqde halgankiis dib u xoreynta Somaliland la odhan jiray dhaqdhaqaaq wadaniga Soomaaliyeed 1981-kii London lagaga dhawaaqay. Deedna taabo galay 1982-kii oo la iskugu yimi magaalada la Nazaret dalka Etoobiya, halkaasoo 49 nin aan iskugu nimi. Raggood intoodii badan maanta way naga hooseeyaan, laakiin rag baa kasii nool, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkaasoo dagaalka hubaysan lagu go'aansaday magaalada Nazaret la yidhaha bishii Abril 1982-kii. Intii ka dambeysana ay SNM sii socotay, ay koraysay, dagaal ba'an oo qaraar ay la gashay. 10 sannadood gudaheedna ay jilbaha dhulka u dhigtay taliskii macaanka kaaye Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Khasaaro badan uu soo gaaray inta dagaalkaa la socday. Dagaalka xilligaa lagu jiray ma ahayn dariiq ubax lama marayn, dariiq flowerka laysku salay lama marayn, dhiig iyo dhibaata lasoo maray. Waxaa ku burburay magaalooyin dhan oo taariikhaha boqolaal sannaad soo jiray. Waxaa ku burburay hanti badan baa ku burburtay. Waxaa ku dhintay intaasoo hanada ayaa ku baaba'ay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa laga soo dogeystay. Laakiin museumku qudhiisu waxyaabaha aasaaska u yahay, saldhigga u yahay, waxa weeye in taariikhdaasina aanay lumin, wixii dalkan dib xoreyntiisana lasoo marayna aanay dib u lumin. Faa'iidadu leeyahay waxaa dhacay inaanay dib u dhicin ayaa muhiima.
Waa tahay, aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Siciid Shukri Xuseen, aasaasaha xarunta Saryan Museum, isla markaasna ka mid ah aqoonyahanka dalka iyo dadkii dalkan usoo halgamay. Daawadayaal, xarunta Saryan Museum qeybaha kale ay ka kooban tahay ayaa aynu tegi doonaa, balse aynu wax ugu ogaano waxyaabaha halkan iyo xarunta ku kaydsan. Daawadayaal, haatan waxaynu ku sugannahay hoolka ama qeybta taariikhda lagu kaydiyo. Siciid baa ila taagan. Siciido, bal haddii qeybtan aad sharaxaadna ka siiso, waa qeybtii?
Qaybta horta u horeysan doonaya halkan waxaa idinka muuqda Somaliland iyo sawirkeedii iyo xilliyadii aynu dalkii Ingiriiska ay dalkeenna xukumi jireen. Haddaad eegto tigidhadaad la odhan jiray stamiska waraaqaha lagu dhehin jiray, waad aragtaa boqorad baa xilligii gumaysiga ahaa. Halkan haddaan ku yar tuso taariikh baa halka muuqato, jariirad soo baxday, Daily Herald London. Waxay soo baxday 29-kii bishii lixaad 1960-kii. Jariiraddu waxay sharxaysaa mustacmaradii diiday xorriyaddeeda. Hadeeg maynaan diidine deese, laakiinse uu ninkii qorayay wuxuu arkay dad aanan garanayn ba ay garanaysaa ay qaateen. Horta taasi waa mid. Buuggaa halkaad ku arkaysaa waxa weeyaan waxa laga soo qoray, waxa laga keenay Laasgeel, waxa ku duugan muxuu ahaay taariikhtii Laasgeel saasay ahayd. Halkan haddaan kusoo tuso dhinaca jaraa'idka, waxaad ka arki doontaa iyadana kuwaad arkaysa oo dhan waxay ka hadlayaan xilliyadii dagaalkii uu socday, halgankii dheera oo laga qoray Soomaalida iyo muxuu ahaye taliskii Maxamed Siyaad Barre markaa uu madaxda ka ahaa iyo dhibaatooyinka dalkaa markaa ka taagnaa. Intaasoo waa waxyaabahan kuu sheegay aan kulahaa wax jaraa'idka culays baanu siiranaa si aanu u tusno waxyaabihii istaba socday ee xilligaa dhacayay. Iyana buugaag laga qoray dalkeenna waata arkaysaa dad Berberada iyo qaybta archaeologyga iyo qoleyka caynkaas laga qoray. Kuwa laga qoray burcadbadeedu halkanay ku yaalaan, kuwaasna taariikhaha la qoray xilligaa weeye. Waxaan intaan ka bixin waxyaabaha la qoray, waxaan jecelahay inaan idin dulgeeyo taariikhdii halgankii iyo nidaamkii aanu yar lahayn, si ayana wax u fahamtaan oo miiskaa aynu yar qabano halkaa ka soo jeeda. Miiskani waxa weeye waa taariikhdii aanu markaanu halgan ku jiray waxaanu ku soo ururinay qaabkii xisaabaadka iyo caynkaasa. Haddaa aragtaan imika halkaa waxaa ka muuqda waxa weeye waa calaamadii SNM.
Halkaa aanu marigaa waxaan ka ahaa xogayaha maaliyadda. Marka intaa ayaan isu geegeeyey, waana buugaagta. Haddii laydin odhan jiray qolooyinkaas xisaabaadka iyo waxaa ma aqoon, waxaa u malaynaya dowladaha qaarkood ka xisaabad wanaagsan xagga muxuu ahaaye hantida ummadda.
Bugaag badan baan arkayaa oo muxuu ahaa xisaabaadkii iyo waxyaaba badan ku qoran yihiin.
Ha, buugaag badan xisaabaadkaas ha ku qoran yihiin. Buuggaash xagga buuggaashi halkaa yaalla dhinaca koonaha kaa yaalla waxa weeye buugga decipher, ama waxa weeye buuggan ku jebin jiray marka dadka cadowgiya la wada hadlayo ay isu dirayaan muxuu ahaaye fariimaha.
Rasiidho dhan baan
Marka nin ilka casal la odhan jiraa ayaa qori jiray, wuu eegi jiray, deedna wuu jabin jiray. Decipher baa la yidhaha marka xogta markaad ka hadlayso, markay wada hadlayaan ayaad dhegeysanaysaa, fooniyahaasaad dhegeysanaysaa, deedna decipher baa la yidhaha xogtii qorin jiray.
wariyaasha maxaa dhegeysanaya? Markaas xogta ku qoraya
Miiskan dambe idinku dambaysiin doonaa inkanu daaliya taswiiraha inuu tegaya. Miiskan waxaanu ku arki doontaan waxyaabihii aan wax ku cuni jiray. Waa maacuunka ninkii ku jiray raadiyogaasoo markaan ugu cusbaa raadiyogaa ayaanu markaan fiilka joogno aan wararka ku dhegeysan jiray raadiyogaasi, kaasaan ku dhegeysan jiray.
weelkiiba macuulkii ayaa sheegay.
Taswiirta halkaa ka dhex muuqata raggaas inkastoona aad u caddayn, waa niman odayaalo berigii jeelka laga soo daayey, lixle uu beri ka soo daayey, Maxaan Cali iyo ay ka soo daayeen jeelka.
Marka taariikhda imisadii?
Taariikhda waa 1983, 1983 baa laga soo daayey. Haddaad xaggaa eegto, kameraad ku yar qabato, waxaad doontaa buugaag iyo waxaan iska akhrin jiray. Iyo halkaana ground sheet baa ka muuqdo, waa hooygii ground sheetka. Ground sheetka iyo gaaweytadan waxa ku soo tabarrucay Cabdiraxmaan Axmed Dhool Dahable, mala Cabdiraxmaan Shaa u taqaanina, mididiisa yareed wax ku cuni jiray oo waa talaha ka muuqata. Ha.
Daawadayaal, dhinacii taariikhda ayaynu intaa kaga soo gudbaynaa dhinaca sawirada oo halka waxaa ku kaydsan sawiro aad u tiro badan oo xilligii halganka la qaaday. Siciid baa sharaxaad naga siin doona bal sawiradan iyo waxay yihiin iyo ragga halkan ku sawiran oo dee taariikh weyn kula qarankan iyo dadkanba. Siciid, haddii sawirada inoo sharaxdo.
Sawiradan waxa weeyaan waa dawaad aragtaana, waa nimanka halgamayaasha ahaa. Muuqaalkooda waad arkaysaa, mooraalkooda waad arkaysaa, kabahay xidhayna waad arkaysaa. Waa raggaa dee aad arkaysa muxuu ahaaye dee naftood horayaasha ahaa ee dalka markaa wakhtigooda siiyey in dalkan xoreeyaan. Waxaa loo jeeda waa qaybta waa ururka loola jeeda 99aad bay ahaayeen. Inta badan xagga xeebahay u badnaayeen, xeebahay joogi jireen. Marka waa nimanka sawirka waxaa soo qaaday in lee Cali Iid Cumar oo oday weyn oo photographer ah, kaasaa inoo keenay. Meesha uu ka qaadayna waxa weeye waa xeebta iyo waqooyiga Somaliland. Ninkaas waa nin ka mida uun ninkaas ka raamaystay, ya waa ka mid uun qaybtaas ka mid, xaggaana waa kugu jira. Ha, waxaan ka xumay magaciisa, mar dambaan soo heli doonaa inaan magaciisa idiin sheegi diin, laakiin sawirkiisa baynu haynaa, halkaan ku haynaa. Haddaynu soo yar soconno, halkan waxaa inoo yaala ururka SNM, waxaa hoggaaminaya Mujaahid Gacmo Dheere. Gacmo Dheere waa ninka halkaa ka muuqda, Ilahay u naxariistay, Maxamed Xasan Aadan. Ninkaasa markaa ciidankaa hoggaaminaya, ciidankii afraad. Kuwani waxa weeyaan taswiiraan ka soo qaadnay qalabka iyo teknikada SNM isticmaali jiray xilligaa, baabuurta laankuruusarada ah. Berigii hore baankruusarka Jabaanis wuxuu sameeyey in wuxuun lagu qaado, maxamuul lagu qaado, laakiin waxa weeye ururkii ugu horreeyey baabuurka u bedelay ya in la saaro qoryo, hubka darandooriga u dhacay muxuu ahaye culus inaynu saaro oo deedna lagu dagaal galo, waayo surcaddiisa iyo howlaha uu ka meelaha uu marayo oo gaari aad iyo aad quwad u le weeyaan. Taasina waa waxyaabaha aynu ku soo kordhinay teknolojiyada, in baabuur loogu talagalay xamuul deedna loo isticmaali karo qaab technica.
Sawirkan baana si wanaagsan malaa u garanaya anigu. Xasan Xabi Yuusuf, agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa, iyo Daawud Xuseen Xiriba.
Waa wanaagsantahay haddii raggiina meesha ka heshaan. Labada ninaan kugu darayaa, ninkan waxaa la Maxamed Cabdi Cali Bayr oo markaa wasiir ahaa, iyo ninkan kale oo muxuu ahaa magaciisii hadda aan liqsanaysa, laakiin ahaa nin aad mujaahid weyn, markii dambena ka shaqayn jiray qolada tan biis la yidhaah ee inaga caawisa arrimahan doorashooyinka ayuu ka dambeeyey.
Marka waxaa sawirkan muujinaya sida warbaahintu kaalintii ay halganka kaga jirtay warbaahintu.
Kaalintii halka kaga jirtayoo daweydinkaasoo ragga waad aragtay, Xasan Maxamed Yuusuf iyo raggan kale aad garanaysaaba halka ay maanta ay marayaan. Raggan waxa weeye Maxamuud Haybe la yidhaah, Mujaahid Maxamuud Haybe, markaa ciidankiisii buu la hadlayaa xilligaa uu dee warbixin buu siinayay Maxamuud Haybe. Ragga saddexdan arkaysa waa raggii darawalinta. Ninkan Cadaani baa la yidhaha, gaadiidkay wadasheen Cadaani, ninkan Yaasiin Xagato, ninkaa Haybe Jeeni, ninkaa Aadan 19, Raggaasi waa raggaa iyana halkan muxuu ahaay. Halkan waxaa idinka muuqataan waa ninkaasi, waa ragga ninkaasi waa waxa weeyaan waa ciidamadii afraad. Aadan Dhamcaad garanaysaan, Cabdilaahi Askar, Yuusuf Karix, Axmed Koosaar, Mujaahid muxuu ahaayey ninkaasna waa ragga inta badan way naga wada hooseeyaan, raggunbaa ka soo noolha. Yuusuf baa imika wax nool aan ogahay iyo ninkaa kale oo Axmed Koosaar la yidhaha. Markii dalku xoroobay nimankani waa baarlamaan. Halkaasi waa Quulleh, yaa Cismaan Aadan Dool, Cabdiraxmaan Cawaali Faarax, Axmed Maxamed Siilaani iyo Maxamed Baaruud. Halkii ka dhoofayeen waxa weeyaan waa madaarkii muxuu ahaa Kalabaydh ay ka dhoofayeen. Markaa safar bay u baxayaan ay qabanayaan Ethiopia. Marka waa niman baarlamaankiina xilliga ahaayeen, ha baarlamaankii u horreeyey, ha halkaasay iman u dhoofayeen. Halkan waa mar aynu shir ku jiray, aanu ku jiray shir aanu ku jiray muxuu ahaaye 83-kii shirkii aanu ku qabanay Harar. Marka waa niman mujaahidiina, halkaa magacyadooda ay ku wada qoran yihiin. Waad aragtaayoo waxay akhriyayaan barnaamijkii iyo shirku iyo siduu socday ay akhriyayaan. Waxaa markaa la galay biririf baa la galay. Kani waa Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, waa wada garanaysaan, waa mujaahid aad iyo aad u qaali ah, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne. Ninkan waxaa muhiima, kani waa Mujaahid Cabdikariim Xaashi oo ninkii aasayn ko sanduuqii lagu keenayna waa kaloo isla madxafkaanu keennay siduu isla taariikhda u galo. Sanduuqa Waa sanduuqii miya Cabdikariim meydkiisa lagu keenay, kiina halkan ku soo biirinay ya sanduuqii meydkiisa lagu keenay.
Sanduuqii sawirada lagu keenay.
Marka de kol hadduu halka sawirkiisa loo yahay, kana taariikhdu muddo inoo gelaya, ha saasuu inoogu gelaya. Ha kuwani waxa weeye raggaas waa rag qiimo leh. Saddexa nin odayaasha ah waa Xasan Aadan Wadadiid, Cabdisalaan Yaasiin iyo Sheekh Yuusuf. Waa odayaashii qaybta weyn ka qaatay ururka aasaaskiisii, inkastoo rag kala maqan yihiin. Xasan Ciise Jaamacna waa kan. Markaa afartaasi waxay ahaayeen afar nin oo madaxa oo xilal weyn ka soo qabtay. Kuwani waxa weeyaan waa marka isla shirkaa aan idiin sheegay ka socday muxuu ahaaye Herar kasoomaha. Ninka halkaa indhaha isku haysa arkaysa waa Cabdiraxmaan Caalin oo iminkana wuxuu yahay waa baarlamaankeena Cabdiraxmaan Cismaan Caalin soo gelinaysaa. Ninka kale ku xigana Xasan Aadan Wadiid, ninka kale markaa ninka kale ku xigana waa Shakiib Cabdiraxmaan baa raggaa iminka ka nool ya ha ilaa inantaas magaceedu way gelisantay haddaanay gabadh Faadumo Taygara ahayn la odhan jira ahayn. Dhalinyarada inta kale kaas waa Xasan Guure Jaamac waa arkaysaan. Halkan waa ciidankii afraad. Ninkan waa nin qaali oo Mustafa Xasan Nuur baa layaa, waa da'diina. Markaa isna waa ka ku jeena qaaran qorigiisa. Halkaas ninka ka muuqda waa Muuse Biixi. Ragga ka hooseeya waxa weeyaan waa Lixle iyo Cabdilaahi Askariyo oo xuskii Oktoobar baa baryaa la sameeyey, laakiin sawirka waxay ku galeen waan filayaa magaalada lagaa Dirdhaba ay ku galeen sida uu qurux badan yahay. Afartan nin halkaas waa Maxamed Xaashi Gaariye, taariikhdiisa waa haysaan, isaga idinka warrami maayo. Ninkaa ku xiga waxa weeye waa Aadan Shiine, waxa weeyaan Aadan Sheekh Maxamed. Waa raggii odaygii hogaamin jiray halganka oo xogayaha ahaa wasaaradda gaashaandhigga SNM. Raggani waxa weye waa saraakiishii oo urursan oo markay Diridhaba yimaadeen yaro bedeshay oo ishagaajiyey. Waa Dayib, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan oo Cali, Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Askar. Waa kuwa tayada ku taagan. Ninkani waa Maxamed Cabdilaahi Fani baa la yidhaha, waa ninka darajada sameeyey ciidamada Soomaaliya Somaliland. Waxaa ay labisan yihiin imika hareeraha cas oo dhan. Waa ninka ciidamo sameeyey wey darajada, Maxamed Cabdilaahi Faarax baa la yidhaha Fani. Kani waa Xasan Yunis Abane. Soo yar socda aan ku soo dejiyey. Kuwaasi waxa weeye nimankaasi. Ninkaasi waa Mujaahid Cabdilqaadir Koosaar, uu hogaamiyey SNM xilli 83, 84 ayuu hogaaminayey. Ninkaa ku xigaa waa Sheekh Yuusuf oo hogaaminayay 1981 ilaa iyo 82. Waa marka raggaasna waa ragga caynkaasa. Halkan waa waxa weeyaan Axmed Koosaar, Amiin Axmed Mire, Axmed Mire Maxamed Nuux iyo Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Sheekh Nuux oo guurta. Waa berigii markaa shirkii Cigaal la isku yimi, nabaddu ay dhacday. Marka Axmed oo kaasoo isna lecture buu halkaa ka jeedinaya. Halkan waa madaxweyne xogeenshii.
Sawiradan haddii aad sharaxaad ka bixiso.
Sawirka halka waxaan kaa baqaya halkaa dee horta waa nimanka aad aragta, horta waa ogolihii sare ee kacaanka nimankii la odhan jiray. Haddaynu soo soconno beriga, waxaa halkan ku xiga sawirkan waa Maxamed Cali Samatar iyo aadligiisi ay wada socdaan.
Maxamed markaa wuxuu fadhiyaa goob command uu ka bixinaya, waad arkaysaa tuutihii baa kaa xidhan, amar buu bixinaya. Amarkuu bixinaya waxaa ka muuqda uun haddaynu soo ururnay dayaarada kacaya, dad la burburiyey iyo lafa caynkaasa ayuun baynu dee aragnaa iyo magaalooyin burburaya. Haddaynu soo socono halkan waa Maxaa Siyaad Barre waa foonee fuushan. Waad aragtaa markaa xaaladda uu arkaya, kule waa xaalad dagaal oo uu isaga warbixintiisii uu qaadanayo, wejigiisana farxadi kama muuqato. Ninka odayga garhka dheer waxa weeye waa Morgan oo ninkii hogaankii haystay taliska qaybta muxuu ahaaye 26aad sectorkaba waqooyigaba ninkii haystay buu ahaa xilligaa dagaalkii 88kii. Ninkani waa Caweyskeedow, wuxuu ahaa ninka amarka la siiyey ee ridayey maayo, wuxuu ridayay madaafiicda, uu ka soo ridayay madaafiicda goobta wax kuwa la yidhaha magaalada uu ku soo hagayo. Waa ninka isagoo hadlaya ad arkaysaanoo halkaa laba laba ugu dhufo, halkaa laba laba ugu dhufo, halkaa isagoo markaa isagoo hadlaya oo lifena waynu haydnaa dalbanaya madaafiicdaas. Marka Caweyskeeda waa la yidhi. Ninkani waxa weeye ninka lagu yidhaha Tuke, waa ninka CNN investigationka hadda ku wado, waad arkaysaa. Wuxuu ka shaqayn jiray madaarka Dallas buu ka shaqayn bari dhaweyto, halkaasaa loogu tegey. Waxaa lagu haystaa kiiskan waa qofkaa bini'aadmiga ee halkaas, qofkaa bini'aadmiga sawirkaa iyo sawirkaas inuu isu eego waad arkaysaa. Qofkaa bini'aadmiga oo xidhxidhan ayuu gubaya, dab buu qabasiiyey batrool, soo arki maysid. Waa nin sarkaala ciidan Soomaaliyeed ahaa, dalkan u dhaartay, haddana wax ficilada caynkaas u kacaya argixisada bini'aadmiga. Xabad baa dadku dhufato wuu geeyaa, laakiin intaad batrool ku shubto aad gubto, dhaqan Soomaaliyeed meel ay naga soo galaa ma jirto. Markaas waa ninka Tuka la yidhahdo. Burburkani waxa weeye waa marka waxa weeye waa waxay Cawayskeeda samaynayay uu labalabada u dalbanayay ayaa magaaladii Hargeysa taas wataa waa oloshay, waa goolato, waa buratay, wax alaale waxa ku nooshay ma jirto. Meelaha haddaa arkaysaan halkaasi miskiina ma garan karee, waa halkii civil centerkii, halkaa Xaaji Cali Bootaan fooqiisi areadaas waa ta halkaa imika isla raasuqtay ee caynkaa u eg. Halkaas civil centerkii ahaan jirtay, halkaas waa fooqii Cali Bootaan intii xaganka xigtay dariiqaasi. Markaas sidaasoo naf bini'aadmi dee meeshaa ku nool dee ma jirin, waxa ku aasan mooyaane. Ha xaggaa sare waa tiyaatarkii Hargeysa oo isaga miina lagu xidhay, gebigiisaba la miineeyey, usra loo kacay. Waxyaabaha kale la yaabase waxa weeye waa meelaha meel laba may dhaafin oo saas uma madaafiicda loo dhacay. Dadku markay meesha lagu kala yaaco, waxaas waa lacag barigaa dee lacag Soomaali ahayd oo faa'iida ahayd. Marka ummaddu markay dee saa u kala yaacdo oo la kala afiyo, walaa lacag baan waxba tarin, walaa waxba taree, bixi oo bixi baa ka dhacda. Marka waad arkaysaa lacagta wataa daadsan, cid qaadanaysa iyo cid u jeedaa maanta ma jirto. Waa suuqi, waa markaa dad khubaraa inoo yimi, waa kuwa eegaya, waa kuwa lafihii eegaya, weliba ajnabi badan wada aragtaan. Marka waa dadka ka sheekaynaya in meesha tan waxa la yidhaha genocide-ku ay ka dhacday oo aan la qayri, aan la qarin karin, oo aan la dafiri karin, oo aan colaad kale aan soo noolayn karin, se laakiin dadka ay ku cibro qaataan su'aalaha ay weydiinayseen waxaan inaanay dib u dhicin oo kale ay horta waxaan loo soo bandhigaa. Marka qof waliba arko waxaan dagaaladu sokeeya waxay samayn karaan, bini'aadmi u geysan karaan, ayay tusaale ahaan u tahay. Marka waa taswiiro waad ka naxaysaa, se laakiin dadka soo kacaya, jiila soo kacaya, fikir bay ka siin karaan colaaduhu hadday sii waxaan waxyaabaha ay dagaaladu ay sababaan iyo tacadiga iyo
Waa tahay. Ugu dambeyn gabagabadan kusii saqaynaa barnaamijkeenna, Siciidow, xaggan haddii sharaxaad yara kooban ka siiso dadka daawanaya ee barnaamijkan la socda.
Kuwani waxa weeye qolada waxa weeye bahalada tan waa miinada bahasha lagu yidhaha.
Haa.
Miinada gudaheedii kuma jirta, waa shalkii. Miinadana waa Bakistaani, waa kuwa loo dhigo taangiyada iyo meelahaas loo eego soo gaadiidka loo dhigo. Xabadaha yarna qoryahaasna waa kuwa ka dhaca qoryahan muxuu ahaye shiilkaha iyo lagu yidhaha iyo baraanku iyo waxaankaasay ka dhacaan ee bini'aadmigu dee isla dhaco. Kuwa yarna hoose waa qori layaa beebeeshee oo qolooyinkii haddaa adeeg gaas dhagoolaha berigii qolooyinkii gaas dhagoolaha iyo askarta qaarkoodba ay ku soo dagaal galeen buu ahaa. Eeg, af Carbeed buu ku qoran yahay. Waxa weeye waa bahalladii sanaaduuqdii rasaasta aakaaga oo Masaarida soo bixi jirtay. Markaa waad arkaysaa Masaarida ayaa keeni jirtay, waa ka af Carbeed ku qoran yaa waa kilalkii ay ku jireen Masaaridu oo iyana ay ku caawinayeen taliskaa xilligaasi Siyaad Barre. Inahaasi waa intaynu hubka kaga baxayno. Kuwani waa bahalladii jiibkii uu inagu garaacayay in Caweysgeedow iyo madaaficidiisi.
Halkan waxaa qaaday niman Norwegiana ayaa yimi oo iyana taswiirahan qaaday. Waad aragtaa halka Cabdiraxmaan Axmed Cali markaa dee ahaa, muxuu ahaaye, madaxweynihii dalka, aqalkaadu degay oo State House-kii oo dee saas. Halkan waa dee dad dhaawaca, dadkiina dhaawaca, magaaladiina waad aragtaayo in la baabiyo talaa ka muuqata, soo garamaysa. Markaa dhallinyaradan halkubaso waa dhalinyaro faraxsan. Waa Saleebaan Gaal, Saleebaan Maxamuud Aadan oo waraysi siinaya nimanka, muxuu ahaye, journalistka ahaa ee Dutchka ahaa ayaa halkaa ka muuqda isaguna. Halkan waxaad ku arki doontaan dadkii markaa xaaladda dalkii waa la soo galay. Waad arkaysaa dadkiina caynka markay siday ahaayeen. Markaa waa la wada faraxsan yahay. Wax qof kastaaba intii rustu dee la soo gulu xidhan yahay.
Laakiin magaalada burbursan.
Magaalada waa burbursan tahay, laakiin dadka moralkoodu waa high, moralkooda aad iyo aad u saraysteen. Waxay u arkaan dad dee guulaystood magaaladii kusoo noqday oo dee nabad helay. Markaa sawiradaas waa sawirro qola ajnabi ay naga qaadeen. Nimankii sawiradaa qaaday markay nagu soo noqdeen beri dhaweyd baa la yidhi waxa weeyaan waxaa niman Norway iyo Danish. Markay soo noqdeen waxaa la yidhi magaaladay dib u arkeen, deedna waxay u qaadan waayeen wixii hore ay arkeen iyo waxa maanta yaalla inta u dhaxaysa. Marka waxay yidhahdeen dee waa sidii dundumooyinkii waxay u qaateen magaaladii iska bursan, carruurtii oo looxyadeeda dareed iska samaystay, iska faraxsano, orgo iska ciyaar.
Bariga ciyaaraya.
Soo garanaysa. Dee bal intaasaan u malaynaya inaan kusoo ururin doono.
Waa tahay daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu ka diyaarinay xarunta Saryan Museum ee magaalada Hargeysa oo aasaasay Siciid Shukri Xuseen oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, islamarkaasna ka mid ah dadkii kasoo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta ee waddanka. Barnaamijku waxuu si gaara ugu mahadnaqaya dhinaca sawir qaadista Maxamed Saleebaan Maxamed iyo weliba Cawil Cabdi Kaahin, iyo soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijka anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiye. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna qeyb weyn ka qaatay sidii barnaamijkan aanu u soo saari lahayn, isla markaasna aanu bulshada reer Somaliland ku soo bandhignay taariikhda ku kaydsan xarunta Saryan Museum ee magaalada Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa aasaasaha xarunta Saryan Museum, Siciid Shukri Xuseen. Aad baan kugu mahadcelinaa, Siciid.
Aad iyo aad baa mahadsantay TV-ga qaranka iyo wariyayaasha, taswiir qaadayaasha Karim, aad iyo aad baa mahadsantiin.
Aad baan kugu mahad celinaynaa.